Banaanbaxan aadka u ballaadhan ee gilgilay xarunta Midowga Yurub ee Brussels ayaa waxaa soo agaasimay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhaqan qaaradda Yurub, kuwaasoo ka kala yimid waddamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Gariiga, Sweden, Holland, Norway, Switzerland iyo Ireland. Banaanbaxayaasha reer Koonfur Galbeed oo watay boodhadh waaweyn oo ay ku xadhan yihiin halkudhegyo ka dhan ah dowladda Muqdisho fadhiidka ku ah iyo burcadleedka Soomaaliya Axmed Madoobe uu hogaamiyo ayaa mar qura isugu soo xoobmay afaafka hore ee goobta shirka uu ka soconayay, kuwaasoo caalamka ay u arkeenba in dowladi meesha aysan fadhin, balse laakiin dowladdu ay tahay dadka mudaharaadaya tiradooda awgood. Wufuuddii caalamka oo indhaha ku dhufatay qaabka reer Koonfur Galbeed lidka ugu yihiin dowladda Xasan Maxamuud ayaa qaybo ka tirsan wufuuddaasi waxaa loo soo diray afaafka hore goobta banaanbaxa ay ka wadeen reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tiradoodu aad u badnayd. Caalamku waxa ay weydiiyeen waxa ay doonayaan reer Koonfur Galbeedku iyo sababta ay halkan isugu yimaadeenba. Siyaasiyiin caaboon oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaaminayay banaanbixii maalintii Isniinta ahayd oo la yaabka lahaa ayaa u sharaxay caalamku in dowladda Xasan Maxamuud ee Muqdisho fadhiidka ku ah marnaba aysan matalin dadyowga reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo haatanba aayahooda ka tashanaya. Islamarkaana waxay sheegeen in dowladda Xasan Maxamuud, oo dadka qaarna Xasan Safar ay u yaqaanaan, ayba iibsatay dhulka reer Koonfur Galbeed nool iyo moodba, islamarkaana haatan ay doonayso in ay nolol ahaan u iibsato. Wufuudda caalamka waxaa loo sheegay in waxa Muqdisho ka socdaa ay ka wadaa dowladda Xasan Maxamuud ay tahay musuq maasuq, boob, dil iyo dhac. Ujeeddada banaanbaxaasi oo ahaa in reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay muujiyaan in dowladda Xasan Maxamuud ay ka baxeen, islamarkaana dowladda Xasan Maxamuud lacagaha ay doonaysay inay kaga qaadato caalamka ay ka cunaqabateeyaan, taasoona 95% lagu guulaystay. Waxa meeshaasi laga sheegana uu ahaa ballanqaad afka ah oo keliya. Si kastoo ay ahaataba, banaanbixii reer Koonfur Galbeed ee wacdaraha ay ka dhigeen Brussels maalintii Isniinta ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 16-kii bishii Sebtembar 2013-ka, barqanimo 11-kii subaxnimo, ayaa wacdaradaasi ereyadii waxaa ka mid ahaa sida tan.